Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamij xiise leh ayaa inii hayaa. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Codka idinka hagaajinayaa, wax yar ii dulqaata. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Fiidowgana noo sheer garay inikoo mahadsan. Naga wareegaaday. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Waxaan inii hayaa madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle khudbadihii ay ka jeediyeen ee taariikhda lahaa maanta markii la furayay safaaradda Soomaaliya. Inta uusan madaxweynaha tegin Jabuuti, waxaa xalay cashe sharaf iyo soo dhaweyn si heer sare loo agaasimay loogu sameeyey aqalka dowladda hoose. Waxaan rabaa in aan in la wadaago waxyaabihii meeshaas. Wacalaykum assalaam Ladan Yuusuf, dhammaan Deeq Maxamuud, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dhammaan intii iga horeysay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Barnaamijka xiisale ayaa ini haya dardaaran madaxweynaha Jabuuti uu siiyey madaxda dalka oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u horeeyo iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan inii shido khudbaddaas. Waxaan rabaa khudbaddaas waxay ahayd inaan ina maqashiiyo waxyaabihii ahayd iyo qaabka ahayd ummadda Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Abdidoon Cali, soo dhow walaalkay macaani, waa ku salaamay. Maxamed dhambaad, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad iga barateen wararkii ugu dambeeyey. Waxaa magaalada Muqdisho dib loo furay saacaddan ayna hadlayo kadib markuu madaxweynaha Jabuuti uu dalka ka doofay. Shalay iyo maanta magaalada Muqdisho way xirnayd. Dardaaranka marka waxaan rabaa inaan inii shido oo aad dhegiina ku maqashiin. Dadku qaar waxay yidhahdaan guddoomiyaha waxyaabuu sheegaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbad taariikhli ayuu ka jeediyey safaaraddii Jabuuti ee maanta laga furayay, laakiin wuxuu ku dheeraaday dadka reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qobdoor iyo Aweys, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan idinkaga sheekeeyo ama idinkala dhex dhigo waxyaabihii taariikhda lahaa ay kala jeediyeen. See jeceshiin, ma inii shidaa mise anaa inii sheegay? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cismaan Maxamed Cabdi Cabdinuur Kaarshe, waa ku salaamay walaalkay macaani. Dhammaan Diifraxmaan waa ku salaamay adigana walaalkayna adeerkay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Adna sidoo kale walaashay macaanto mid lamida waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan inii kala sheego marka dowladnimada marka inta ay jirto waxyaabihii aan ka faa'iidnay Ismaaciil Cumar Geele. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeerkay Diifraxmaan waa mahadsan tahay. Cabdiqani, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadro Indho Xiriir, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rafa saaxiibkeen hadduu soo galay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Reerwa soo dhowow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hodan Maxamed, dhammaan dadkaas soo dhawaadaan. Salaantii aan weli wadaa. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Faysal, anigaa inii sheegi doona, waana mahadsantihiin. Thank you. Videoga hala share gareeyo, dadku ha soo bataan. Waxaan rabaa marka inaan inkula hormaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Waxyaabihii taariikhda lahaa uu meeshaas ka jeediyey maxay ahaayeen? Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay, madaxweynaha Jabuuti wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaynii hayaan amaal, amaalkiinana Soomaali amaal waa guddaa yidhi, Soomaali amaal waa guddaa yidhi. Reer Jabuuti waa un mahad celinaynaa gurmadkii ay la taagnaayeen burburkii ilaa had up to now then. Shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u ammaanay si fiican. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad iyo Nashaad, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Firdowso walaashay macaanta, soo dhowow. Dhammaan waxaan ka codsanayaa intii salaanta aan ka qaadin oo gudubtay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaisa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasro, adna soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Waxaan rabaa marka inaan inii kala qaadqaado. Marka madaxweynaha wuxuu ku dheeraaday waxay Jabuuti Soomaaliya u gashay oo amaal aan marnaba la ilaawi doonin. Annakaa og, dadkan daawanaya og, shacabka Soomaaliya og, dadka oo 20, 30 sano dalka maqnaa og, amaal aan inaba la gudayn ayay reer Jabuuti ay noo sameeyeen. Amaalkaas ma taqaanin? Waa amaalkii hooyadaa kugu leedahay. Nin maanta hooyadiis amaalkeeda gudi kara ma jirto. Hooyada haddaad shan mar xajka geysa, haddaad 10 mar xajka geysa, haddaad 24-ka sac lugaha u dhaqdo, haddaad 24-ka sac u qubaysid, hooyo amaalkeeda ma la gudi karo. Reer Jabuutina waa hooyo. Halkaasaan marka rabaa inaan uga gudbo, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheego. Waxaasoo dhan waa ka warqabaa. Xuseen, waa mahadsan tahay. Arrimahaas iyo dagaalka Macawisleyda waa ka warhayaa oo sargaalka Al-Shabaab dilay. Waa mahadsan tahay brother, waa kaaga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay Fartuunay. Abaal ma la gudo, hooyo ma la gudo. Reer Jabuuti marka waa hooyo, reer Jabuuti waa hooyo. Halkaasaa rabaa marka inaan ugu gudbo madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi shacabka reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle doorasho shan mara ayuu ku guulaystay. Wuxuu yidhi Soomaaliyana shan madaxweyne oo isku xixiya. Waa waxyaabaha taariikhda leh ee meeshaas ee ka dhacay waay. Wuxuu yidhi marka madaxweyne Farmaajo warkiisa inii dhamaystiraya. Waxaan ka codsanayaa inaa videoga ii share garisay. Suldaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha, waa dalkeennii hooye. Thank you. Waxaan rabaa marka shacabweynaha Jabuuti oo daawanaya ama Facebookayga arki doona inaan idhaahdo reer Jabuuti marnaba ma ilaabi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Waana hooyo Jabuuti, hooyo amaalkeeda ma la gudi karo. Marka taas madaxweynaha anaa xasuusinaya, taas waa ka tegay madaxweynaha, laakiin amaalkooda inaan la gudi karin uu sheegay, laakiin Jabuuti waa hooyo. Marka waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay Saara, qarax maaha, waa mahadsan tahay. Ilahay hanaga ay kuwaas. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhdii reer Jabuuti amaalkoodii waxay noo galeen oo maantaas la hortaagan yahay in safaaradoodii ay meel weyn ka furteen oo intaasoo meel u kala qaybsato oo meel howlal leh, meel masaajida leh, meel walba aada looga xusay. 2 sano ka hor markii dowladda la doortay ayaa dhagax dhigay, maantana waa 2 sano waa la furay. Marka waa halkaas madaxweynaha. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaanan ka bixin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shan mar Soomaaliya shan madaxweynaha soo martuu yidhi oo xigxiga oo mid walba xilka laga qaadaya. Waxaan rabaa marka inaan halkaas in kaga dhaco. Marka waa run, Soomaaliya shan madaxweynaha soo martay, mana soo noqon. Waxay ahaayeen dad madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray, waxay ahaayeen dad u yimid Soomaaliya inay ka taajiraan, dad u yimid dhaqaale doorasho lagu baxshay, dad raba inay iska bixiyaan, laakiin uma imaan inay dadka Soomaaliyeed ee samato bixiyaan. Way fahanteen oo malaynaa, dadka Soomaaliyeed inay samato bixiyaan uma imaan shantaas madaxweyne. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle maalintii la doortay, intaan doorashadiisa la kala gaarin 4 sano, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabtay wadooyin waaweyn uu dhisay, wuxuu dhisay garoomo waaweyn ee kubadaha lagu dheelo, wuxuu dhisay isbitaallo waaweyn, wuxuu dhisay iskuullo waaweyn, wuxuu dhisay jaamacado ayuu dhisay. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Dadkayga horaan u sheegay, inkastoo aan baryahan rabo inaan caawa iyo dad kala saaro, dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo aan qabiil ugu taageerin ayaa baalkii Facebooka igula jira, laakiin inta kale kuwa qabiilistayaal oo qabiil igu soo raacay waay. Waxaan Rabaa inaan kala saandhiray. War anigu qabiil maahay, anigu dowlad iyo qaranaa i deeqda. Waa mahadsantihiin dadka 24-ka saac iila taagan taageeridda iyo sheer garada, waan kaga mahad celinaya. Taasoo ognahay naseexa, waa mahadsan tahay, thank you. Reer Jabuuti iyo Soomaaliya waa isleeyihin, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ina iraado intaasoo madaxweyne uu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa Farmaajo warkiisa inaan dhammeeyo, kabacdiina Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Farmaajo ku yiri iyo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku yiri iyo shacabka Soomaaliyed wuxuu ku yiri inaan markaas galo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inii dhammeynaa, waxaan ka codsananaa video ii sheergaraysiin. Aniga run ay igu imaanaysiin, run ay igu imaanaysiin. Maxamed Cabdullaahi marka Ismaaciil Cumar Geelle maalintii la doortay, intaan doorashadiisa kale la gaarin, wuxuu qabtay wadooyinka ugu waaweyn. Wuxuu u dhisay si sax wadooyin aan biyo gelayn, wadooyin laamiyaa oo highwayaa oo laamiye aan biyaba gelayn, roob hadduu yimaado dhulka hoostiisa biyaha gelayaan ayuu sameeyey oo marnaba aan la xaqirin. Wuxuu dhisay garoomo waaweyn oo kubadda lagu dheelo, wuxuu dhisay isbitaallo, wuxuu dhisay jaamacado, wuxuu dhisay iskuullo, wuxuu dhisay tekado waaweyn. Ayaa haddana loogu daro doorasho kale, markaasuu haddana ka sii daray. Jabuuti waxay noqotay dal caalamka la tartama oo diyaarado dagaal leh oo ciidamo militariya leh oo wax walba leh. Waa dowlad u dhammaysan, isgaarsiinta dalkana gacanta ku haysa. Ismaaciil Cumar Geele waa loogu daray. Marka waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Soomaaliya shan madaxweyne soo martay. Isma weydiin waxay ku yimaadeen oo isaga lamar kow ka yahay. Wuxuu ku yimid cod shacab, kuma imaan. Ismaaciil Cumar Geele waa la doortay, shacab Soomaaliyeeda doortay, codeynaa loo galay, safaa loo galay, shacabka Soomaaliyeedu ku helay. Laakiin madaxweyne u diyaarsan Soomaaliya inuu yimaado oo cod in shacabka la gaarsiiyo oo qofka ay rabaan doortaan, rabitaanka shacabkana ku shaqeeyo, Soomaaliya ma soo marin. Halkii dowladoo shacabka Soomaaliyeed ay ku hami weynaayeenna waxa waaye dowladda Nabadii Nolol, oo aniga laftigeyga aan taageero u ahay, aniga laftigeyga taageero u ahay, iska reebi maa, aniga laftigeyga taageero u ahay dowladda Nabadii Nolol. Kuma taageerin qabiil, kuma taari inay dalka samato bixiso, kana roonaato kuwii hore, wax fiicanna qabato, dhalinyarada dalkana shaqo siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka wuxuu ku soo celiyey, uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa la doortay shantii annaka madaxweyne markaa ridanay isagaa la doortay, ilaa haddana madaxweynuhu waa reer Jabuuti uu u yahay. Waxay ahayd marka su-aasha aan rabay inaan weydiiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo: shacabka Soomaalida rabitaankooda maada ku imaan, laakiin shacabka Soomaaliyeeda rabitaan ku muujiyey, shacabka Soomaaliyeed ayaa rabitaan ku muujiyey, mudane madaxweyne, oo anigan taageero ku waay, oo aniga laftigeygan ku banaan baxay. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ayuu ku yimid. Way fahanteen oo maleyna. Sorry, wuxuu ku yimid shacabka Soomaaliyeed maysa dooran, iga raalaada, shacabka soo maysa dooran, baarlamaanka Soomaaliya doortay, laakiin shacabkii Soomaaliyeed ayaa waxay ka dhidhiyeen inay doorteen camal oo u banaan baxeen, waa iskugu yimaadeen. Caalamka adduunka macaa Yuhuud Falastiin dhegay taagtay. Soomaaliya kambaagali waa soo noqotay, shacab iyo madax israbtaa markaan timid. Laakiin wixii ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursi ku fadhiista ugu dambeysay shacab. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, wuxuu ku joogaa cod shacab, wuxuu ku joogaa aqlabiyad oo ku joogaa oo dadka Jabuuti ay doorteen. Hal maalin madaxweynaha Jabuuti waa tagaa, waa la soconaa markuu duulo, hadduu Faransiiska tago, hadduu Ingiriiska yimaado, hadduu meel tago. Ismaaciil Cumar Geelle saddexdii bilood ee lasoo dhaafay maruu shirkan Etoobiya aadamaahay ma dhoofin, dalkiisana kama bixin. Laakiin madaxweyneheenii la doortay, khudbadda waxay ku jirtaa Ismaaciil Cumar Geele, yaa la hilmaamin. Ismaaciil Cumar Geele aan khudbadiisa rabaa inaan kusoo daro inuu madaxweynaha iyo madaxda dalka uu ku yiri waa inaad noqotiin dad shacabka u shaqeeya. Ay fahanteen oo maleyna, yaa laga bixin. Marka videoga la share gareeyo. Waxaan rabaa marka inaan in iraado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa doortay baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna waxay u muujiyeen taageero oo aniga lambar kow ka ah, laakiin ilaa hadda kuma shaqeeyo rabitaankii shacabka ama ka turjumayo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geele waxa lagu doorto waa ogyahay, wuxuu madaxweyne ku yahay waa ogyahay, waxa uu qabtana waa ogyahay. Reer Jabuuti shacabkooda ayaa doortay Ismaaciil Cumar Geele, shacabkooda ayaa doortay. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, Ismaaciil Cumar Geelle Khudbad ayuu u jeediyey labada baarlamaan ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin inba aqalka sare iyo aqalka hoose ay isdagaalsan yihiin. Ismaaciil Cumar Geele waa inay shidaa daarabtiin waxa uu ku yiri, aniga been ma sheego. Waa ogyahay Ismaaciil Cumar Geele in baarlamaanka Soomaaliya ay isdagaalsan yihiin oo aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa inii soo wadaa marka yaa laga hor dhicin. Khudbaddii uu Ismaaciil Cumar Geele oo xalay ka jeediyey xafladdii casharafka ahayd iyo maanta aqalka sare iyo markii Jabuuti xarigeeda laga furaya waa inay hayaa, laakiin yaa laga bixin. Waxaan ka codsanaya inaan videoga ii share garaysin. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka 2 sano way dhammaatay without nothing, ma taqaanin wax la qabtay habeeraate ma jirto. Amnigii dalka faruhu ka baxay, dad badanaa dhintay. Wadooyinkii Xasan Sheekh, waddooyinka Xasan Sheekh waa la xiri jiray, been ma la sheegaayo. Aniga dowladda keliya mucaarsanaaye, dowladda keliya mucaarsanaaye. Waxaa igu kalifay inaan Farmaajo markaas taageerana taas ahayd, dadku inay waxay fahmaana rabaa. Waddooyinka waa la xiri jiray, ama ha baxo ama ha soo galo, dadka waxaa lagu hayay caburina lagu hayay shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh iyadoo waddooyinka la xiri jiray Xasan Sheekh ayaa waxaa debel debel waa taqaanina umaleyna, waxaa la xiray waddooyin hor leh, waxaa la xiray waddo walba ee soo gasha magaalada Muqdisho, kana baxda xaafadaha gasha kana sii baxda. Waxaa lagu xiray dhagaxaan waaweyn oo qof bini aadan uu iska qaadi karin. Waxaa la dhigay shubkii AMISOM la dhigay waddooyinka, iyagoo waddooyinkii la xiray oo dadka caburinta noocaas loo geystay ayaa haddana magaaladii Muqdisho waddooyinkoodii la xiraa. Easy way dowladda waxay sameysay waddo ka baxda Iskool Buluusiya elboorka gasha, Iskool Buluusiya ka soo dhex baxda madaxtooyada gasha. Lambar 4 shaqad kuma leh, xataa degmada Waaberi iyo Xamar Jajab wixii buundada saaska ah shaqo kuma leh. Ilaa intaasaa la xiri lahaa, ilaa intaasaa xaafadaha iyo dabaqyada la kori lahaa, waddooyinkaasaa loo xiri lahaa, waddadaasaa shacabka Soomaalida xataa madaxday kusoo dhaweyn kartaa. Lambar 4 wixii dhinacaas ka xigoo dhan maca lambar 4 in la xiro uma baahno. Waddooyinkii way xiran yihiin, shacabkii Soomaaliyeedna waa ku rafaadeen. Ma xaqirin hodanay, hodanay, ma xaqirin, ima fahmin, ma xaqirin, waa inii soo wadaa. Haddaa ay weydiisataa tiraa dowladdan maxay qabatay, waa Hodan Bilanaa uga jawaaba. Haddaa ay tiraa dowladdan anaa taageera, maxay qabatay, haddaa ay tiraahdo arrimaha dibadda waa ku guulaysatay, ma ku dhahayo xataa daday soo daysay, hebelay qabatay, ninay ceerisay, ma ku dhahayo. Arrimaha dibadda way ku guulaysatay haddayba hal shay ka qabataba, hal shayba hadday ka qabatay ku guulaysatay. Way fahamta umalaynaa, way qabatay. Marka micnaha marka waxaan rabin inaan ku dhaho waxay qabatay, ilmay soo daysay, waxay samaysay, ma rabo. Arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya dowladihii hore ka horreysay waa uga fiican tahay, laakiin hal xabo oo ka mid a, hal ka mid a arrimihii gudaha ma isqaban. Waxaa ka mid ah in barakacayaasha magaalada Muqdisho aysa haysan waxay cunaan, lambar 1. Waxaa ka mid a inaysa haysan hooy ay degaan. Waxaa ka mid a inaysa haysan musqulo ay xataa ay galaan, ay ku qubaystaan ama ay danahooda u galaan, ma haystaan. Waa midda koowaad ee dalka uga baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geellaa inishida wuxuu yiri in habeenkii markaad soo kacdiin aad ka bilowdiin inaad dadka masaakiinta caawisiin. War waa inishida, haddaa aniga warkayga ban moodiin maysa qaban. Iyadan ka bilaabay amni iska badaaba, amni iska badaaba, Al-Shabaab in la soo qabto iska badaaya, qof qof dila in tiirka la gaayo iska badaaba. Hal shay ay ka qabatay arrimaha gudaha ma jirto dowladdan. Waa kaas cid walba arrimihii gudaha dowladdan Soomaaliya way dayacday. Waxay ku guulaysatay arrimihii gudaha ee dibadda, arrimihii dibadday ku guulaysatay. Waaba hal shay hadday ka qabatay arrimaha dibadda. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed intaasaan u banaani, dowladdan way ku guulaysatay arrimihii dibadda, laakiin arrimihii gudaha anigaa taageero u ah, anaa dowladda nabadii nolol taageera. Waxaan ku taageerana qabiil maaha, inay wax qabataan ku taageera. Waxaan rabaa marka inaan halkaas uga gudbo dowladdan. Micnaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sheegay in dowladda walba Soomaaliya ay madaxdeeda intay intimaanta ka tagto. Waxay nooga tegayaana inii sheegaa. Marka anigu mucaarad maahay, dadku inay fahmaan la rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrimihii dibadda ku guulaystay, arrimihii gudaha ku guulaystay, yaa dhahaya bax? Cidda ma is weydiisan. Cidda maanta dhihi karta waa dowladda keliya ummadda Soomaaliyed wax u qabatay. Joogaa leey Ismaaciil Cumar Geele sidaasuu ku jooga dalkiisa iyo dadkiisa u jooga. Waa hal shay oo kamid a arrimaha gudaha hadday qabato dowladda Soomaaliya, hal shay oo kamid a. Waa kaa qaaday Cabdifatax Warsame. Waxaan ka codsanaa videogii share garaysin. Hal shay oo kamid a Ina Cali waa ku salaam saaxiibkay ku taagan lahayn reer Wardhiigley. Waxaan rabaa inaan idin sheego dowladdan war hal shay, war dabadda hal shay ay ka qabatay. Ma ku dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel ay ka qabatay. Waxay soo daysay ee ku guulaysatay xiriirka caalamka inay hagaajiso, in dadka xabsiyada noogu jira ay waa arrin muhiima oo la taaban karo. War hal shay ee kamid a haddii dowladda Soomaaliya ku guulaysato, at least hadday keento lambar telefon oo booliiska la waco oo la yirahdo hel. Marka waxaan rabaa inaan marka dadka u sheegay, taas waa in kaga dib dhacayo. Ismaaciil Cumar Geele marka muxuu yidhi? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: waxaan madaxda dowladda Soomaaliya ka codsanaya iyo madaxda Soomaaliyeed ka codsanaya inaad khilaafka horta markooda iska dhaaftiin, inay iskhilaafin. Waa iniishida inaysa iskhilaafin. Micnaha mataqaanaa in kuwa mucaaradka iyo kuwa hadda madaxda haysa inaysa isdagaalin oo laga wada shaqeeyo danta dowladnimada. Waa warkii Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu dowladda Soomaaliya marka ku uu yiri ou tusay uusa ka qarin. Wuxuu yiri dowladdu shacabku waa inay dhegeysataa. Inaad eryaalo waa iniishada, waa in baryaa dadku qaara mucaarad mooda waa kaa qaaday in adow dowladda. Marka dadka raba inay marka waxaan ka codsanaa video ii share garaysan, waa codsi. Aniga waa inii sheegay dadka videoga ii share garay waa arkaa sida muxuu ahaa ninkii magaciisii ahaa Bulwaan oo kale, dadka taageero le ugu jira, dadka kale waa iska safeeya. Marka anigana insha Allah dadka qabiiliistaa ama dadka qabiilka taageera ama dadka cadiifada hays waa iska seen kareen. Inta yariista ay jecel 20 qofood ay daawanaysaa abi kuwa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryana waa ku salaamay, Jaamac waa ku salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Indha Cagaar reer Wardhiigle hadday soo bateen, salaan gobeed Indha Cagaarow walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka inaan in iraahdo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi in adeero yaa inii shido haddaynay aaminayn, haddii kale aamina. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaa horta marka hore khilaafka inay iska ilaaliyaan, inaysan iskhilaafin. Waa madaxda Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwa hadda jooga, inaad cadiifadda aad ka wada shaqaysin danta dowladnimada. Waa pointi sax. Dowladdan waxay la dagaalsan tahay madaxdii hore ay baalkii ay sheegay ay mucaarad ku tahay, kuwii horena dowladdan mucaarad ku yihiin. Looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay in dalka laga wada shaqeeyo. Waa mahadsantahay Ismaaciil Cumar Geelle. Arrin pointi waa halkaas. Wuxuu yidhi marka madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa uu yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faaraxow dhammaan wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Najaxay. Haddaa inii shidaya wax yar videoga la share gareeyo. Waan kaga mahad celinayaa dadka aadka ii taageersan. Ismaaciil Cumar Geellay gabadhaas iga codsatay waa inii shidayaa wax yar. Marka waxaan rabaa keliya inaad dhegaysatiin, aniga been ma sheego. Marka hore intaanan shidin waxaan rabaa inaan inii sheego. Wuxuu yidhi madaxda Soomaaliyeed inay marka hore ka fogaadaan khilaafka, ka shaqeeyaan danta guud. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, caafimaad taaban Allah ku siiya Ismaaciil Cumar Geelle. That's the point, really point. Ka gudu marka wuxuu yidhi marka labo, madaxda Soomaaliyeed markay waagii soo kacdo, waagaba marka waaga beriyo, ma dhihin ha ka bilowdo, wallahi ma dhihin amniga ha ka bilowdo, ma dhihin. Wuxuu yidhi waaga markuu beriyo ha ka bilaabaan yidhi dadka barakacyaasha maxay cuneen, maxay u baahan yihiin. Real point, that's the real point. Dadku inay fahmaan u baahanay, dadku inay fahantiina u baahanay. Waa pointi sax. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka dhiigga ilala inaan video ii share garaysin, inta kalena aa ka fogaatiin. Dadka xukunka ayaa lay share garayn, maba kaa raba share garayn. Haddaan kuu sheegaya, haddaad qabiilaysta tahay, haddaad qabiil iyo cadiifad ku hayso, videogayga hay share garayn, gacanta Allah kaa goy haddaa ii share garayso. Haddii muwaadinnimo iyo dowladnimo iyo sax kugu jirto oo si walaaltinimo oo aan danta dalka ka wada shaqeynayno, dalka in wax loo qabtana arto, videoga ii share garay, inta kalena iga tag. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, Maxamed waa mahadsan tahay, thank you. Waxuu sheegay 17da degmo waa usoo socdaa Maxamedow. Wuxuu yidhi marka waa laba point mo madaxda waaga markuu baryo waa inay yidhaahdaan dadka masaakiinta maxay ku baryiin. Ma dhihin amni, ma dhihin dhaqaalo, waa real. Waxaa dalku dadkaasaa dalka u duceynaya inuu Ilaahay samato bixiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waa in la dhegeystaa uu yidhi, oo madaxdu ay dhegeystaan. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay tabanayaan madaxdu waa inay dhegeystaan, waxna ka qabtaan. Waa anaka, waa aniga, anaa ka mid a dadka ay rabaan madaxda inay dhegeysato. Maxaa yeelay dalkayga wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay in si sax loogu shaqeeyo arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi waa in dadka la dhegeystaa, waa in dadka warkooda madaxdu ay u nugulgaataa. Wuxuu yidhi waa in laysku tanaasulaa oo wax walba danta dalka laga hormariya. Waa mahadsantiin. Wax yar ila dhegeysta, wax yar ila dhegeysta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga waxaa waaye hadalkiisa waa iska cad yahay. 5 sano, shan madaxweyne, taas waxay la mid tahay.
Natiijo la'aan kale oo kulamada jarka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed inay ugu wanaagsan yihiin dad abaal loo gala, isagoo tilmaamay in Jabuuti aysan hilmaami doonin.
Mudan madaxweyne, mar kale soo dhawow.
Waa warkii madaxweynaha.
Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen gabayadii, heesihii iyo intaas weliba waqti badan lama haynin, intaas in ka badan iyay diyaar u ahaayeen.
Waa madaxweyne Farmaajo.
Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aad horay ugu geysateen, aad horey ugu dhigateen.
Oo socdaa indhacadow wuu ku xigaa. Waa amaalkii reer Jabuuti.
Soomaali waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh.
Abaal leh.
Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horeysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah.
Hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray
Ismaaciil Cumar Geele ka turjumaya
ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno,
qalbigeena ku hayno, absolutely.
waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsano oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkaynteeda,
Ismaaciil Cumar Geele,
cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayn waxa ayna leeyihiin, fariinta ay na farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna.
waa markii xariga laga furayay safaaradda, waa in xafladdii ayni geena baarlamaanka markuu u sheegay
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maantay khudbad saameyn leh waxa uu u jeediyey golayaasha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, waa golaha aqalka sare iyo aqalka hoose.
saameyn leh golayaasha baarlamaanka oo dagaal ka dhexeeya
Munaasabadda Geelle oo daqiiqado qaadatay waxa uu ku sheegay siday muhiim u tahay golayaasha sharci dejintu in si wada jir u shaqeeyaan si Soomaaliya horumar ay u gaarto. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu soo qaatay tusaalooyin muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya.
muhiim u ah.
Waxa uu sheegay mas'uuliyad miisaan leh in golayaasha dowladdu ay xambaarsan yihiin, muhimna ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay uga adeegaan.
In xambaarsan inay ugu adeegaan.
Guul baan nii rajaynayaa,
Dhegeysta wax yar
horumar baan nii rajaynayaa.
oo Soomaaliya, maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ammaanada loo dhiibay sideedii u fuliyey, midnimadii kuwa adkeeya.
Ammaanada loo dhiibay sideeda u fuliyey, maasha Allah. Midnimada kuwii adkeeyey.
Labada qolon xeer baa kala wada.
Labada baarlamaan xeer u yaal.
Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto wey.
Xeer waa seeto.
Ayaan xarig xeerku uu ku xidhayaa.
Xariguu ku xiray.
Xeerku dadkoo dhan buu ka sarreeya.
Xeerka dadku dhan ka sarreeya.
Dadka oo dhan xeer baa ka sarreeya. Xeer la'aan waa la xooloobaa baa la yidhi.
Xeer la'aan waa la xoolo.
Xoolaa la noqonayaa bani aadamba. In xeerka labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray
Waa baarlamaanka xakameynaya
yani hawlo iyo waajibaad intaba uu ka heli karo, iyagii oo is ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya in ay hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan.
fadhiyaan.
Waan hubaa kol haddii ay isgarab fadhiyaan maanta inay
Haddii iskala fadhiyaan
In dalkooga ay daafacayaan, in ummadooda ay dhegaysanayaan, in ay wixii loo igmaday ay fulinayaan. Aad baan ugu rajo weynahay. Soomaaliya ha noolaato.
Hagaag, warqaad ayaad nagala socotaan qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu.
Waa fahanteen oo malaynaa. Marka in dadka iyo shacabka loo shaqeeyo, in dadka iyo shacabka loo shaqeeyo, in laysku tanaasulo, in xeerka uu dadka ka sarreeyo, macnaha xilalka haysiin haddii sharci ini kala qabta uusan lahayn, waa Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, wax isku keenkeenaya inay kala xadidayaan haddiisan lahayn, wax shacabkii dadka xoolay noqonaya. Maxaa yeelay isku dhacaa imaanaya. Waxaan ka codsanayaa marka inaan videoga share garaysiin, la wadaagtiin. Marka waxaan rabaa marka inaan different Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo. Marka hadda dowladdii hore ilen waa tagtee, hadda dowladdan nabadii nolol iyo dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle ayaan rabnaa marka inaan isku fiirino. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne hadduu dhoofayo dalkiisa iyo shacabkiisa ka warhayaan, markuu imaanayana isla elaboorka shir jaraa'id intuu ku qabto ka warbixiya waxyaabihii uu kala soo kulmay dowladdaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre markay dalka ka baxaan idaacado lama hadlaan, markay soo noqonayaan idaacado lama hadlaan. Anigaa taageersan, xaqiiqada jirtana waa middaas. Anigaa taageersan dowladda, waana middaas waxa aniga laftayga shakiga ugu abuuray. Ka gudub marka dowladdii, marka arrimaha guda, arrimaha dibadda waxay ka qabatay. Marka waxay ka qabatay markii lagu leeyahay hal shayba hadday qabato, waxay qabatay. Dadaa waxay leeyihiin guddoomiye, arrimihii dibadda waxaa looga baahnaa noocaas, arrimihii dibadda noocaasa looga baahnaa, noocaasaa laga rabaa. Dadaa safaaradihii xataa shacabkii ku dhibaya oo ay ugu horeyso Bakistan, safiirka Bakistan, shacabkii dhibaato, ardada meesha degan dhibaato ka qabaan. Marka weli dhibaatadu waa jirtaa, laakiin hal shay ay qabatay, halkaas sheegoo ah inay xiriirkii caalamka ay dibadda adkaysay, inay dhalinyaro xabsiyo ka soo saartay, waa marka waa shay muhiima. Laakiin arrimihii guday, amnigii waxba kama qaban, dhaqaalihii waxba kama qaban, isheeg maxaa lahay, qaraxyadii iyo dilalkii waxba kama qaban, dadkii masaakiintii waxba looma qaban, nadaafadii dalka iska dhaaf. Waa at least xataa dowladda haddii amnigii waxba ka qaban weysay, dhaqaalihii waxba ka qaban weysay, at least xataa nadaafadda inay ku dadaasho dalka, nadaafadda inay ku dadaasho. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu Cumar. Inay dowladdii marka ku dadaasho nadaafaddii dalka. Meeshaan anaa inii sheegaya marka dowladdan, marka hadda anaa inii sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa dad fiican, meelay fadhiyaan, laakiin dadka wax dhib ku haya kama warhayaan. Waxaa dalka dhib ku haya anaa inii sheegaya 17 guddoomiye, 17 taliya oo tuuga oo dadka xataa xabsiyada ku dhiba, dadka iska soo xiraya, xaafadaha xabad ku riday, dhalinyarada qoryo ku taagay. Dowladnimo maaha noocaas, dowladnimo maaha. Anaa inii sheegay dowladnimo. Dowladnimo waxaa waaye qofka shacabkiisa u shaqeeya. War adiga waxaad magac iyo sharaf ku helaysaa inaad noqoto nin masaakiina oo dadka masaakiinta wax tara, inaad noqoto qof liidhara oo shacabkiisa dhegeysta. Hooyo masaakiin oo laami maray xataa adoo baaru wata inaan istaajid aad tiraahdo hooyo xaggee u baahnayd, gaarigaa ku qaata, xataa maalintaas naxariisay kuu tahay. War kuwaan kuwo u yimid inay dadka iyo dalka cunaan waay, hoteelay degan yihiin, waxna moo qabanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra kuwaasaa sharaftooda ku ciyaaray. Maxaa yeelay wuxuu keenay guddoomiye aan waxba qabanayn ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa in aan inla wadaago arrin yar ee soo socota oo aan hadhowdii guddoomiye maada noo sheegin. Waxaa wiigaga soo socda ama maalmaha soo socda la wadaa dibu shaandhayn in guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo taliyaha maxaa lahay, taliyaha gobolka Banaadir amniga in la bedeli doono. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryanaa, macnaha bedelkooda waxba ma keenayo, in kuwa ka dhaama la keeno, kuwa kuwaas ka dhaama la keeno. Fiiri shacabka marka, shacabka magaalada Muqdisho dadku waxay u yaqaanaan war maaha shacabka magaalada Muqdisho maaha, dadku waa degmooyin u kala degan yihiin, dadku degmooyinay degan yihiin. Degmada Wardhiigley intaasoo kun oo qofoodaa degan, ma haystaan arrimihii asaasiga ay u baahnaayeen, ma haystaan. Maxaa ka mid a? Maxaa ka mid a marka anaa inii sheegaya? Amni ma haystaan. Yaa amniga marka amniga yaa iyo marka yo amniga haystaa marka? Amniga maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka ay keeneen ayaa dadkii lugooyo kale u keenay. Maxaa yeelay nin aniga in adeerkay markii xil guddoomiyaha gobolka laga dhigo, markaa nin in adeerkay taliyihii amniga gobolka Banaadir aan ka dhigo, saddex guddoomiyena gabadha aan qabo walaaladooda aan ka dhigo, shacabka Soomaaliyeed maaha. Dowladnimadu waxa waaye Markay garbahaaga taagan yihiin dadaan kuga eelahayn, taasaa dowladnima. Markay dadku ay lagu arko inuu nin inta taagan yahay, nin dadka cadcadkaaya, inaad aragto nin jareero inta kuu taagan, inuu xafiiskaagii uu ka shaqeynayo nin jareera, dadku cadaaladdaasi u baahan yihin. Laakiin markii shaqadii guddoomiyenimada qofkii loo dhiibo inuu keensado, war Ilaahay aynu ku dhaariyey, cadaalad darrada ka jirta inii sheegay, cadaalad darrada meesha ka jirta dalka. Degmada Wardhiigley aan tusaaleyn kaga soo qaadaa, iska dhaaf kuwa kale. Degmada Wardhiigley oo aniga ku dhashay, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka, bal hadda si fiican ii dhegeyso, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, Allaha u naxariistay, Janna Firdowsana Allaha geeyey, oo maalin dhaweyd bishii Ramadaan la dilay eena soo dhaaftay. Laba guddoomiye waaxid soo maaha, afar iyo guddoomiyaha degmada, shantaba waa isku qabiil, shantaba waa isku qabiil. Waa cadaalad darrada meesha hadda ka taagan tahay. Laakiin maamulkii kan ka horreeyey, maamulkii kan ka horreeyey wax isku qabiil xataa ma ahayn, wax isku qabiil xataa ma ahayn. Guddoomiyaha ururka haweenka waxay ahayd qabiil kale, guddoomiyaha ururka dhalinyarada qabiil kale ahaa. Dadku waxay u wada simnaayeen maamulka degmada, maamulka degmaday u wada simnaayeen. Way fahanteen oo malaynaa. Waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa videoga iisha cadaalad darrada marka dalka meesha ka hagaaglaada gobolka Banaadir waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa ogyihiin, laakiin dantooda ka badan. Laakiin sidaas ma ku soo noqonayaan. Waxaan u sheegaa in aad haddaad rabto war inaad diyaarad raacdo iyo inaad xiriir caalami aad soo hagaajido, wax ay kuu kordhinayso haba yaraate ma jirto. Waxaa bointiga koowaad lagu helaa dalkana dib dambe lagugu doortaa markaad ku guulaysato arrimaha gudaha. War dadkaan rabaa inaan u fasira arrimaha gudaha ma taqaanin. Marka arrimaha gudaha waa gurigaaga iyo xaaskaaga, waa gurigaaga iyo xaaskaaga. Markaad xaaskaaga ay habi kuu tahay, carruurtaadana ay habi kuu yihiin, ayaad magaalada xataa u shaashagi kartaa, aad leedahay bal maqaayadii balaata rabaa inaan soo shigto. Marka arrimaha gudaha, marka magaalada Muqdisho waa meeshii dowladda Soomaaliya ay maamulayso. War amni kama jiro, war dhaqaale kama jiro, war nadaafad kama jirto. Dadka masaakiinta waddooyinka laga xiray, curyaamiintii lugeynaya maanta, oo wallaahi oo bilaahi oo tala shalay iyo maanta waxaa baraha bulshada laysa dhex marayay dad curyaamiinoo lugeynayay. Waa dadkii shalay Farmaajo ugu tegay meesha, oo wallahi aan joogay, oo bilaahi oo tallahi anaa taagnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhaweyntiisa eelaboorka anaa taagnaa oo wax ka soo dhaweynayay. Maalintii loo banaan baxaya anaa joogay. Intaba waxaa u badnaa curyaamiin iyo dad masaakiin iyo jareer. Way fahanteen oo malaynaa. Dadkii shalay u banaan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nimanka curyaamiinta ama dadka ee ku socda gacmaha maysan u dooranayn inuu xilal siiyo ama dadkan uu guryo u dhiso. Waxay u dooranayeen alisti dad ismasaakiina oo raadiyo qunduturuuri. Qunduturuuri ma taqaanin? Nool maalmoodkooda raadiye ayaa ahayn in keliya ay helaan in waddadaas markay marayaan xataa gaariya raacaan ay helaan. Wax isku naxariisanaya male. Nin caasi wada waa ag mara, hadduu laamiga gudbaya xataa hoonu ku yeeraa dhidhidhidhidh, waraa naga wareegaa leey. Qofka masaakiinka ee laamiga maraya gurguranaya in loo istaago waay. War adduunka fiir, gaaladii waxay sameeyeen, iska dhaaf taraafigileeda, meelo dadka ay ku gudbaana la sheegay. Waa dadka waayeelka waddo ay gudbaayeen baabuurta isaajinis ala sameeyey. Annaku male, dalkeena male. Qofkii oo laamiga maraya curyaankaa laga gudgudbaa. Waxaad arkaya nin gabar laamiga ku dhirbaaxeynaya, waxaa arkaya askari gabar xabad ku riday, waxaa arkaya askari gabar xabad ula baxay. Wax nadaama oo dalkeena ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaa marka madaxdeena inay tagaan mar walba keenaya waa midaas. Ma hayno madaxweyne u shaqeeya dalka iyo dadka. Way fahanteen oo malayna. Madaxweyne u shaqeeya dalka iyo dadka ma hayno. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geel shan maraa la doontay dowladda Soomaaliya, shan madaxweyne riday. Horta markii hore maxay ku yimaadeen? Kuma imaan rabitaan shacab, cod shacab uma shaqayn shacabka. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma hilmaamaan, shacabka Soomaaliyeed marnaba ma hilmaamaan. Qofka amaalka guda waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta aan mar walba intayna kaga sheegaa, $1000 ayay iisoo dirtay. Waxay tiri dadkaas masaakiinta guryahaasa u dhis, ugu dhis. Waxaa jooga magaalada Muqdisho walaaladeed, waxaa jooga adeeradeed, waxaa jooga ninka qaba, daday ehel u yihiin. War qof ay lacagtaas ku aaminto ay tiraa dadkaas u qaybi mayse weyseyn. Waxay uga aamintay aaminaadda aniga layga arkay.
Shacabka Soomaaliyeed amaalkooda qof bini aadan oo gudi kartaaba yaraata ma jirto. Maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu shacabka Soomaaliyeed 24-ka saac hantidooda la baabi'inayo, 24-ka saac qaraxyada joogtada la gubayo, 24-ka saac la dilayo, oo hal maalinna uu iska hadlin halkaan hadda kor idinka qoraaya. War hadda iga qora, hadda iga qoraan ku dhahay. Hadduu Ilaahay nafta iu gaarsiiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyra ma soo noqonayaan. Haddaan dhinto iyo haddaan noolahay, haddaba meel ku qoro, maantadan taarikhda meel ku qoro, ma soo noqonayaan. Maxaa yeelay waxay ku soo noqdaan 2 sano horta waa dhamaatay. Labadan sanana inay isku diyaariyaan doorasho iyo inay waxyaabo kale isku diyaariyaan iyo inuu nin walba jeebkiisa wax gashto iyo inuu nin kale wax kale ku mashquulo iyo in macnaha wasiir la bedelay iyo in wax kale lagu mashquulo ayay ku dhammaanaysaa, iyo inuu dhoodhoofo uu maalinba 3 beri uu waddan kusoo maqnaado. Ma labadan sano xataa dowladda Soomaaliya kuma fakerayso. Warna badbaadiye, war Ilaahayn ku dhaariyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayrow, waxaan ka codsanayaa bliis, shacabka Soomaaliyadan kamid ahay, dadka dhibanaan kamid nahay, dadka u baahan dowladnimaan kamid nahay, na badbaadiye. Labada sana inay hartay dastuur nooga taga, dastuur waxgala nooga taga, isgaarsiinta dalka gacantiina soo geliya, la imaada lambar booliisa oo la waco, la imaada, la imaada dad ehel u ah amniga, la imaada dhalinyaro dalka wax ku baratay oo degmadooda jooga looga dhigo inay maamulaan degmadooyinkooda. Naga daaya dadkan qurbaha ka yimid, naga daaya dadkan carruurtoodii iyo reerkoodii soo maamuli waaye. War nin reerkiisii iyo carruurtiisi fiiri waxa iskugu darsoomay inaan kuu sheegaa. Nin u yimid Muqdisho inuu dhaqaale ka abuurto oo guri Yurub jooga uu ka gato, iyo nin reerkiisii iyo carruurtiisii intuu maamuli waayey, qaarna ilmihiisii shiisho iyo xashiish barteen, ayaa ehel u ah maamulka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya waa dad noocaas, waa dad noocaas anaa inii sheegay. War ehel waa carruurtoodii ayaa xabsiyadii ku jira. War ninaan gurigiisii iyo reerkiisii maamuli waayey, siduu rabaa kumanaan reer Wardhiigley inuu maamulo oo iskugu jira intaasoo qabiil? Siduu rabaa inuu ku maamulo? Qaaraa dabeecad xun, qaaraa dabeecad wanaagsan, qaaraa wax baranaaya, qaaraan waxba baranayn, qaaraa Al-Shabaaba, qaaraan Al-Shabaab ahayn, qaaraan rabin, qaaraa maalin walba darooga iyo balaayo ka duuray. Siduu rabaa inuu maamulo marka kumanaankaas qofood? Siduu rabaa inuu maamulo? Ma maamuli karo, ma maamuli karo. Marka waxaa dowladnimada keenaya inuu maalin walba 4 sano nooga dhammaado qaraxyo iyo dhibaato. Waryaa, Al-Shabaab ayaa ka dagaalamaysay Afgooye meel u ah habeen hore, Afgooye meel ah ay ka dagaalamaysay. Aawi, aawi, aawi? Markaas intay yimaadeen dad dhuxul gadanaya, intay yimaadeen dhuxushka gubeen. Waa inii shidi karaa hadda, ishid haddaa tiraa inaad qofka yidhahda ishid, haddaan kuu shidaya oo wallahi oo bilaahi oo tallahi. Tuulo Afgooya, tuulo Afgooya ayaa ii sheeg maxaa la dhahayay dadkii dhuxusha looga gubay. Haddaa inii shidaya hadda. Qofka dadka ani inay been sheegayaan moodaan. War aniga been ma igu imaanaysid oo wallahi oo bilaahi oo tallahi. Tuulo Afgooya, tuulo Afgooya, Afgooya tuulo ah. Qofkaa u sheega ma aaminayo, wuxuu leeyahay. Qofkaa u sheega ma aaminayo, wuxuu leeyahay guddoomiye. Intaas yartaa aynin shido, intaas yartaa aynin shido. Balka dadka waxaan rabaa inay wax iga dhegeystaan. Waxay tiri krashe noo shido yiri. Waa mahadsan tahay, haddaana kuu shidin nin kale maahay. Wallahi dadku waxay moodaan aniga inaan been iska sheego moogta. Haddaa inii shido, warkayga dhamaysta, warkayga rumaysta. Afgooye waa Afgooye. Maxamed Cabdullahi Farmaajon wuxuu sheegay inuu tuuto gashanayo oo magaalada Muqdisho ka ilaalin doono. Wax yar ii dulqaata. Wax yar ii dulqaato, wax yar. Afgooyo ayay dad dhuxul ugu guban yihiin Al-Shabaab. Habeen hore waa habeen hore. Wax yar ii dulqaato, wax yar. Aniga been ma igu imaanaysa.
Nin ku xiranaan ahay, nin ku xiran. Farmaajo shabaabka banaanka wuxuu leeyahay qabnaa, kuwa xaafadaha ku jira ayaaba la la'yahay. Arunteed kuwa xaafadaha ku jira Wardhigley ayaa ii sheeg maxaa la dhahay ayaa wax laga qaban la'yahay, iska dhaaf nin Afgooye ku jiro. Marka dadkaa rabaa inaan sheego in tuulo kamid a Afgooye ee Al-Shabaab intay yimaadaan dadkii xataa dhuxushka gubayaan, waa Afgooye tuulo kamid a. Marka codkiina ayaan rabaa inaan inii sheego. 2 sano waay, 2 sano waa dhamaad. Labadan sano maxay ku dhamaanay? Marka adiga isweydii. War anaa dowladda taageersan, cid iga jecel nabadii nolol ma jirto, wallahi oo bilaahi oo tallahi. Haddii la dhaho caawa xildhibaanaha shidaay leef intaan soo istaagaan leh, tuugaa tihiin, xildhibaano ma tihiin, mooryaana tihiin, dadka iyo dhibka ka daaya, madaxweynaha daaya, ra-iisul wasaaraha daaya, ha shaqeeyaan aan idhahda 24-ka saac daafac. Ani burbur dowladnimo waa soo arka waxay tahay, laakiin in wax la qabto ayaan rabaa. Dadku waxa waaye waa inay wax fahmaan. Maya boqorow, waxaan rabaa dadku inaan u sheego. Maya, kuwaas waa biskoolado. Waxaan rabaa saaxiibkay ixtimaadow Afgooyo, macnaha waxaan ka wadaa suuqa xoolaha iyo Hurwaay waxa jooga ciyaal biskoolado wata oo biskooladooda qarsada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa inay tahay in kale ma huba, wax yar i dulqaata,
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle.
wax yar ii dulqaata.
Soo gudbinta barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle waxaa gacan weyn ka geysatay warshadda xabasowdada Alfajri.
Ii sheeg, waxaan marka ciidan waaye marka intay meel yimaadeen oo dad ganacsanaaya ay ka gubeen, macnaha waa ciidan awoodlaan ka wadaa.
Xabasowda saafi ah iyo sawdada tayo leh. U doono warshadda xabasowdada.
Laba nin oo biskoolada wata magaalada Muqdisho kale Wardhiigley joogaan, anaa kuu sheegay, Wardhiigley joogaan haddada.
Waxaan mar kale dhegaystayaal, waa habeenimo Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Maaj 2019-ka.
13-ka 2019 waa 13-kii
Qodobada caawa barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle aanu ku soo qaadan doono, idinkana sidoo kale aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebbe uu raali ka noqdona, waxaa ka mid noqonaya qaraxyo afar gaaraya ayaa maanta ka dhacay goob suuq ah oo xoolaha lagu iibiyo oo ku taalla deegaanka Goof Guduud Buurey ee magaalada u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
ee Shabeelle bay Bakool Bakool bay anaa maalin ka hadlay.
Haddaba qaraxyadaasi afarta gaarayay ee goobtaasi suuqa ka dhacday, maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Dhaawaca hadda taqriiban wuxuu gaaray 40, dhimashadana ilaa iyo 5 baa soo gaaraysa.
Marka siduu rabaa inuu u soo noqdo marka macnaha ujeedkayga way fahanteen oo malayna.
Marka dhammaan waa dad shacab ah.
Barnaamijka Qubanaha ayaanu dhegaystayaal caawa ku soo gudbin doonaa qaraxyadaas oo ku dhowaad 50 ruux ay wax ku noqdeen.
Dhagaha lay furo, dhagaha oo gudbay idaacad waaye.
Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo sidaas idaacadda Shabeelle u xaqiijinaya ayaanu barnaamijka caawa ku soo qaadan doonaa wareysi arrinkaas ku saabsan oo arrimahaasi kaga warbixinayo.
Jawaahir, wacalaykum asalaam.
Dhinaca kalese, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna si kulul kaga hadlay qaraxyadaasi,
Amaysan ahayn,
qeeladhaan ayuuna ka diray dadkii waxyeelada soo gaartay.
ma hubo, ma hubo, laakiin waa hubeena.
Dadkaas dhaawaca soo gaaray la dabiibo, maxay ahayd, dhiig hadday u baahan yihiin dhiig la siiyo, daawo hadday u baahan yihiin daawo la siiyo, isbitaalkana daawo lala soo gaaro.
Wax yar ii dulqaata, inay tahay in kale ma hubee.
Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka dhaawaca ah oo dhaawacooda culus oo la qaadi karina inaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka aan xiriir la suubino.
Barnaamijka ayaanu dhegaystayaal ku soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo socdaal uu maanta ku taga Diinsoor kadib soo gabagabeeya, Baydhabana dib ugu laabtay, arrinka qaraxyadaasna si kulul kaga hadlay. Sidoo kalena barnaamijka caawa qodobada aanu ku soo qaadan doono, idinkana aad ku maqli doontaan, waxaa ka mid noqonaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku shirsan ra-iisul wasaare Kheyre iyo xubnaha hogaaminayo iyo maamulka Jubbaland mas-uuliyiintooda.
Wax yar dhagaha ii furo, dhagaha.
Kulan saacado qaatay ayay maanta Kismaayo ku yeesheen. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay?
Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa, iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa.
Waa maalin dhoweed markuu Kismaayo joogo ra-iisul wasaare Kheyre, waa 13-kii bisha.
Arrimahaas ugu waaweynaa laga wada hadlay.
Aniga been ma igu imaanayso, wallahi billahi tallahi.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ka warbixinaya arrinkaas ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doonaa, iyo waxaa ka jira in is-afgarad Soo dhammaaday kulamadii ugu
13-kii maa mar horaa Ibraahimow, 13-kii bisha hadda Khayre markuu Kismaayo joogay Afgooyaan ka hadlanaa, brother.
Kismaayo ku yeesheen Uu jiro dhanka maamulka Jubbaland iyo dhinaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena barnaamijka caawa Dhegaysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya maanta waxay soo gabagabaysay dhegaysiga eedeysanayaal loo haysto weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho.
Adi mar horay kuu tahay, waa runta.
Haddaba barnaamijka ayaanu dhegaystayaal caawa kusoo qaadan doonaa goortee loo balamay go-aanka
Marka warka madaxdiisa markuu dhammeeyo aan suganaa.
Maxaase maanta laga yidhi dhegaysigii ay maxkamaddu waday? Barnaamijka ayaanu kusoo gudbi doonaa. Sidoo kalena caawa barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doono idinkana aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya duqeymo diyaaradeed ayaa maanta ka dhacay muddo saacado badan qaatay deegaano hoostaga gobolka Gedo. Imise deegaan ama deegaanada la duqeeyey maxay kala yihiin?
Meesha la yidhaahda Goof ilaa iyo Shambiile ilaa iyo Hantarake oo xuduudda agteeda ah laga soo bilaabo inta Sandacaad soo marisa, inta muxuu ahay ilaa iyo ku keento Dhikaadiima ku keento oo xuduudda geeskeeda kale ah.
Waxay dulqaata waa warka madaxdiisii.
Nabadoon Bulaay Cabdi Cali oo ka mid ah dadka ku sugan goobaha duqeynta lagu garaacay oo Shabeelle la hadla arrinkaas ka warbixinaya ayaanu barnaamijka caawa kusoo gudbi doonaa. Dhinaca kalena ciidanka Kenya waxaa la sheegayaa in laba qof oo shacab ah dil iyo dhaawac ugu geysteen duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Haddaba barnaamijka ayaanu dhegaystayaal kusoo qaadan doonaa. Qodobada kalena barnaamijka caawa aanu kusoo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba maxaa keenay dagaalkaas ama maxay isku hayaan?
Inay tahay in kale warka ma hayo. Wax yar ii dulqaata. Afgooye bisaa rabaa inaan tuso oo dhuxul dadka gubayaan.
Caawa kusoo gudbi Qodobada kale barnaamijka caawa aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya qarax miino ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM lagula beegsaday agaarka deegaanka Ceelasha Biyaha.
Waa ciidan awood leh.
Al-Shabaab guula ayay ka sheeganayaan qaraxaas, khasaare ayayna sheegeen inay gaarsiiyeen ciidanka AMISOM. Barnaamijka ayaanu dhegaystayaal kusoo Gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo socdaal maalmihii ugu dambeeyey ku jooga dalka Turkiga iyo dalal kale
Cabdishakuur, wacalaykum asalaam. Oo gudbin doonaa, wax yar ii dulqaatay ah.
Barnaamijka ayaan dhegaystayaal caawa kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntlandna maalintii labaad wuxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayo siyaasadda ee ku shaqayn doona.
Hadduu sheego isla meeshaan geen lahaa moogta.
Haddaba ma jirta hadal uu maanta halkaasi ka jeediyey ama kulankaasi ka jeediyey? Barnaamijka ayaanu caawa kusoo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijka Qubanaha Wararka idaacadda Shabeelle, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Guleed Cumar Xasan ayaa soo saaro halkani ka teginaya.
Maaha.
Caaqil Naanaalana waa uu farsameynayaa. Gabagabada barnaamijka caawa waxaad ku maqli doontaa.
Raalli ahaadaya, raalli ahaada asxaabi, taas maaha, laakiin wax yar ii dulqaata. Inay Afgooyo Al-Shabaab joogaan ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo oo gudbinaa. Hadda dadku qaar xaqiiqaday rabaan, ma og tahay? Waxaa aniga sheegayo beenay u haysanaya.
Sharaxay khasaaraha ka dhashay duqayntii ka dhacday degmada Awdheegle.
Daaweynta dhalmala'aanta dumarka iyo ragga, baaritaanada lamaanaha isguursanaya, guurka malyuumaad haween iyo master degree.
Haysta dhagaxaanta tababarada iyo luqadaha, cabirka biyaha indhaha ex
Man kana howlgeli jiray.
Dib habeynta waaxa suuqgeynta.
Labaad, dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay MZC oo gaarayay ku dhowaad 70 arday oo qaatay cashiro kala duwan oo ku saabsan, kadibna iyo 8 30 horay u gaar. Mahadsanidin.
Wax yar ii dulqaata. Calaykum assalaam. Waa joognaayay tiri. Wax yar dulqaata, wax yar. Dadkaa rabaa intaas yartaa inaan u sheego.
Waxaanu idin leenahay sidaasiyo nabadgelyo. Yeeshay arrintaasoo ay dalbatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir in muddo maalmo gudahooda lagu hor keeno guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba maxaa ka mid a eedeymaha loo haysto mas-uulkaasi? Madhabbaa guddoomiyaha gobolka in laga doonayo In uu cadaaladda soo taago mid ka mid ah guddoomiyayaasha isaga hoos yimaada.
Guddoomiyaal.
Barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, bayaan ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka. Keena caawa, dhegaystayaal, wiil isagu uu dhalay oo ku jira xabsiga dhexe ee dalka.
0615701550 guryaha oo dhan.
Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka keena caawa dhegaystayaal ku soo qaadan doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya oo aan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa qof shacab ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidanna caawa ka jiraan xaafado magaalada ka mid ah oo dil uu ka dhacay. Sida ay wax u dhacaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya, dhegaystayaal, maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlay si faahfaahsanna u sharaxay khasaaraha ka dhashay duqayntii ka dhacday degmada Awdheegle iyo nawaaxigeeda oo xarakada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyada oo xarakada Al-Shabaabna ay sheegeen sarkaal ciidamada Maraykanka ka mid ahaa ay ku dileen weerarkaasi.
Meeshaasaa iniin raadinayaa bis, meeshaas bis waxaa ii dulqaata, asxaabay.
Sida ay wax u dhaceen, warar kala duwan oo quseeyo duqayntaasi ayaanu barnaamijka caawa ku faaqidi doonaa.
Oo qubanaha wararka, qubanaha wararka.
Waxaad kaloo maqli doontaan, dhegaystayaal, intiinii la socota barnaamijkeena Qubanaha caawa, qarax bambooyinka gacanta laga tuuro loo adeegsaday oo lagu weeraray shakhsiyaad ka soo jeeda dalka Kenya oo ka shaqaysanayay kuna sugnaa deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay khasaaro kala duwan ka soo gaadhay dadkii Kenyaanka ahaa ee ku sugnaa dalkaasi.
Habeen dhaweedaan dhegeystaniyo waa isku dhex dardarsiyin qubanaha Shabeel, dheydna kuma yaalano.
Sida ay wax u dhaceen, dadka la weeraray, shaqada ay hayeen, waxa ay ahaayeen iyo weliba baaritaano caawa ka socda Dhobley iyo nawaaxigeeda, barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, goordhowna waad maqli doontaan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono khiyaarta hawada nagala socotay waxaa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uga qayb galay shir looga hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka, isagoona kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa ka mid ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay? Maxaa ka mid ah talooyinka gaarka ah iyo awaamirta uu siiyey wasaaradaha Jubbaland? Barnaamijkeenna ayaanu ku soo qaadan doonaa caawa.
Waxaa ii dulqaata.
Waxyaabaha kale barnaamijka caawa aad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland oo si kulul uga hadlay xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag, digniinna u diray maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in ay colaadda hurinayaan, ciidamo dheeraada u soo direen goobaha dagaalka iyo xiisado weli ku sii xoogaysanaya deegaanadaasi.
Inaan raadiye noqonay. Taariikhdan ku maqashiinaa, taariikhda Ibraahim war hore waay leedahay.
Wararkii ugu dambeeyey iyo madaxweyne Deni oo arrintaasi ka hadlaya ayaad goordhow barnaamijkeena ku maqli doontaan. Ciyaarta hawada nagala socotay, qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Puntland oo kulan la yeeshay xubno ka mida golaha baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu booqday xarunta Villa Hargeysa, halkaasi oo ay ku wada kulmeen guddoonka golaha shacabka Soomaaliya. Maxaa ka mid ah qodobadii laga hadlay iyo go'aamadii ka soo baxay?
Inaan meeshaas u raadiyo waa ninkaas Ibraahim, inaan u raadiyo waaye.
Goordhow waad maqli doontaan.
Waxaa ii dulqaata.
Qodobadeena kale waxaa ka mid ah, dhegaystayaal, muwaadin Soomaaliyeed oo ka dalbaday madaxda qaranka in xurriyaddiisa la siiyo wiil isagu uu dhalay oo ku jira xabsiga dhexe ee dalka. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha loo haysto wiilkaasi? Codsiga uu jeedinayo aabbaha Soomaaliyeed oo la hadlaya madaxda ugu sarraysa dalka goordhow ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Taariikhan ku maqashiinaa aniga.
Qodobadeena kale waxaa ku jira, dhegaystayaal, guddoonka golaha aqalka sare ee dalka oo shaaciyey xilliga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee golahaasi kadib markii uu dhammaaday muddadii fasaxa ee mudanayaasha, isla markaasina la gaaray xilligii uu furmi lahaa. Maxaa u sababa dib u dhacaasi? Maxay ka yidhaahdeen guddoonka goluhu? Barnaamijkeenna ayaanu ku soo qaadan doonaa.
Inaysan ahayn u malaynaa tan.
Qodobadaas iyo wix nagu soo kordha ayaanu ku soo qaadan doonaa Qubanaha. Farsamada istuudiyaha koowaad waa farsamo yaqaan Caaqil Naanaale.
Inaan raadiyo waa ninkaasaan qancinaa. Wax ii dulqaato wax yar. Maya, waxaan rabaa inaan tuso Al-Shabaabka dadku way dilayaan. Tantii xalay ahayd ma ahayno. Saaxiibkay rabaa inaan qanciyo saaxiibkay. Al-Shabaab deegaanada ay ka taliyaan ama ciidan ahaan uga taliyaan Afgooye kama dheer tuulad ka mid a. Marka dadku inay wax fahmaana la rabaa.
Wax yar ii dulqaata, wax yar waa runta islaami, laakiin ninkaas inaan qanciyaan rabaa. Ibrahim dhaydkaan maqashiinaa dhaydka. Wallahi habeen dhaweedaan dhegeystay, billahi tallaahi, maxaa dhuxushii dadka gubay? Dhuxul ciddii keenta xataa waxay dheheen waan ka baabi'inaa. Dadku waxay rabaan aniga inay ugu bartaan waxyaabo. Waxaan hadda u raadinaya, waqtigu u luminaya, waxaa waaye inay dadku ii fahmaan inaan anigu marnaba been sheegin. Markii aan maqlo waa kuushidaa, waa kula socodsiinaa. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan labada sano ee hartay dowladdu maxaa u diyaarsan. Labada sano ee hartay dowladda maxaa u diyaarsan? Ininkaa laydinka rabaa marka inaan weydiin. 2 sano waa dhammaatay, labadan sano amnigii dalka iyo wixii la qaban lahaa intaba dowladda uma diyaarsana. Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Maya, dadkaanaan rabay inaan qanciyo, brother. Marka dowladda iyadaa laga rabaa inay shacabkii iyo dadkii u shaqayso. Hadda ciidamadii habeen walba hordoondada sameynayay, nabad sugidda ahayd, xaafadaha baarayay, wixii o dhan waa la baaba'shay. Yaa baaraya dadka soo qabanaya Al-Shabaabka? Guddoomiyayaashan degmooyinka markii la gaaro labada duurnimo ayay degmada taliyihiina waa tegaya, guddoomiyihina waa tegaya, hoteelay tegayaan. Degmadii habeenka waa la imaanaya, dadka waa la dhacaya, waa la dilaya. Tuugo oo biskoolada xataa caaga wata la ii sheegay oo dadka qalqal gelinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan oo aad nagala socotaan barnaamijkeenu.
Marka waxaa laydinka rabaa qofka inaad ku taageertid waxyaabo sax. Dowladda marka waxaan leenahay, war aniga madaxweyne maridan, ra-iisul wasaarena maridan, inaana fahantaan la rabaa.
Soo gudbinta barnaamijka
Waxaan rabnaa keliya in dadku ay fahmaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayna inay dhegeystaan.
Xabasawda saafi ah
17 guddoomiye qurbaha ka yimid oo aan waxba dalka u qabanayn, nin dhalinyaraa oo jaamacad dalka uga batay oo xaafadiisa dhex degan oo xaaskiisa ama carruurtiisa dhex degan ama aabihiisa hooyadiisa dhex degan yaa u diiday in loo magacaabo.
doona warshada.
Waxa dastuurka loo ansixin lahaaya waa intaas. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran macaa madaxweynaha Soomaaliya inuusan baasabor ajaanib haysan. Yaa raba marka inuu ansixiyo?
Mar kale akhyaarta wada nagala caawa habeenimo Axad oo siinayso taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso sanadda 2000
Cid rabta ma leh. Haddii la ansixiyo cid walba waa saameynaya. Dadku waa inay wax fahmaan.
Qodobada barnaamijkaanu ku soo qaadan doono idinkuna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya warar dheeraada oo ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax miino oo gaari ku haleelay deegaan ku dhow degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo gaarigaasi uu ahaa rakaab ah hoobiga loo yaqaano halkaasi oo dhaqaaq badan ay ka wadaan
Anigu updateka saasaan u helaa. Dhacdooyinka Shabeellaan dhegeystaa, qubanaha wararkaan dhegeystaa, Raadiyo Kulmiyaan dhegeystaa, waa lay soo diraa. Wax beena intaan raadin lahaa intaasaa igu filna aniga.
dowladda Soomaaliya. Sida ay wax u dhaceen, khasaaraha guud ahaaneed iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa caawa.
Way fahanteen oo malaynaa. Marka meeshaasna waa u raadin doonaa saaxiibkay leefkayga dambe dheydka ay tahay oo kuu soo qaban doonaa haddays
Dowladda Soomaaliya oo sheegay magaalada Beledweyne inay ka soo qabteen wiil arday ahaa oo arday kale toorey ku dilay xaafadda Kooshin ee magaaladaasi, iyadoo dhaqaaq ciidamada dowladda ay wadaan laga dareemayo xaafado kale oo ka mid a magaaladaasi. Sida ay wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka caawa idinkugu haynaa.
inay tan taha badi.
Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya taliska ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo oo faahfaahin ka bixiyey dilal qorshaysan iyo weeraro saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka mida gobolka Gedo oo ay ugu horeyso degmada Baardheere. Sida ay wax u dhaceen iyo warbixinno ku aadan barnaamijkeena idinkugu soo qodobadeena kale noqonaya barnaamijka idinkugu haynaa xiisado colaadeed oo caawa laga dareemayo deegaano ka mida gobolka Sanaag, halkaasi oo ay gaareen ciidamo dheeraad ah oo ka kala socda maamulada Puntland iyo Somaliland.
Dad joogaa laga wareysanaya waa Qubanaha Shabeelle waay. Wax sax haddaa rabta inaad dhegeysato, waxaan kaa codsanaya Qubanaha Shabeelle dhegeyso iyo idaacadaha Raadiyo Kulmiye. FIFA Macawisley yiri, maasha Allah.
Haddaba waa xaggee goobaha la isku hor fadhiyo iyo halka jiraan?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal labada dhinac oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Dhuxushaas ninkaas soo helo waaye.
Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war faahfaahsan ka soo saartay shil diyaaradeed oo dad kor u dhaafaya 100 ruux oo Soomaali ay ka mid ahaayeen ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Itoobiya. Haddaba Dowladdu qaab ceenka bay arrintaasi uga warbixisay. Goor dhow ayaad maqli doontaan dhegaystayaal. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle oo kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar uga hadlay ammaanka iyo xiriirka deegaanada iyo degmooyinka uu ka arrimiyo maamulkaasi. Haddaba maxaa ka mid a nuxurka shirkaasi iyo qodobadii laga soo saaray? Goor dhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dhegaystayaal madaxda ugu sarreysa dalka oo ka qayb gashay aas qaran oo Muqdisho lagu sameeyey meydkii marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta.
Inaan u raadiyo waa ninkaas leefkayga dambe haddaysan tan ahayn. Waa wiigii hore.
Barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan ra'iisul wasaare Khayre iyo xubno kamida golaha wasiirada oo ka hadlaya arrintaasi iyo xildhibaano ka mida golaha baarlamaanka oo muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen marxuumka oo sharaxaya nidaamkiisii siyaasadeed iyo kaalintii uu ku lahaa dastuurka dalka.
Mukhtaar og salaam walaalkee. Warka madaxdiisiyaan dhegeysanayna.
Mar dhow ayaad maqli doontaan dhegaystayaal. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya oon barnaamijka idinku haynaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba xaggee buu ku dambeeyey qorshihii ahaa safarkii ra'iisul wasaare Khayre la qorsheynaya inuu ku tago magaaladaasi? Barnaamijkeenna ayaanu ku soo qaadan doonaa caawa. Qodobada kale aad maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid noqonaya rasaas lagu soo warramaya caawa in ay ciidamo dowladda ka tirsan ku fureen dad shacaba deegaano ka mida gobolka Gedo.
Calaykum asalaam.
Sidee wax u dhaceen? Ma jiraa khasaare ka dhashay rasaas
Tan haddaan ka weyno anaa raadin doona, caawaan raadinaya, habeen leefkayga dambe aan kusoo daraa.
ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaasi wax nagu soo kordha ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena qubanaha. Farsamada istuudiyaha koobaad waa Maxamed Cabdiraxmaan Maalin.
Maaha.
Waxaa soo saaro idinla socodsiinaya Maxamed Daahir Degane. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale barnaamijkeenii Qubanaha Wararka Shabeelle.
Asxaabay, leefkayga dambe aan kusoo qaadan doona, anaa intusi doona Al-Shabaab oo dhuxulo ku gubay deegaanka Afgooye. Marka waa ciidamo awood leh oo dadkii deegaanka dhuxushka gubaya, waana saddexaad ama afraad, waa iskee ka dhexyaacsan tahay. Anaa idin keeni doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoona jecel barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Dowladda waa inaan u sheegnaa waxyaabahaan u baahannahay. Dowladdu maaha inaan ridayno, inaan caynana maaha. Dowladdu waa inaan nidhahnaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasa naga qaldanaa, naloo qabto. War waxaan iyo waxaana nala ka bedelo. Aniga weli meega maqasheen xilkaas aniga lay magacaabo. War dhalinyarada dalka joogtay wax ku baratay ayaa mudnaanta koowaad le in iyaka la siiya mudan, in iyaka la siiya ayaa mudan, iyaka in wax loo qabtaa mudan, iyaka in la taxgeliyaa mudan, iyaka in shaqa loo abuuro ayaa mudan. Amniga dalka ayaa muhiim ah. Arrimaha dibadda waxaa ka muhiimsan arrimaha gudaha. War nin naagtiisii, carruurtiisii iyo gurigiisii uu dagaal ka jiro, banaanka xataa ragnimo kuma joogi karo ama degnaan kuma joogi karo. Anigoo aynu jecel barnaamijka barnaamijka xiga oo xiise leh weerarka ku soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo inaan isku tanaasulno oo aan dowlad dalka iyo dadka wax u qabanaysa aan doorano. Ilah waa ka dhiga nin jareere, Ilaah waa ka dhigaba nin jareere inaan dooranno ama aan u duceyno in Ilaahay uu noo keeno mid dalkan iyo samato bixiya. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha keenaya inay dowladnimadu dib u dhacdo waxaa keenaya nin walba wuxuu ku yimi rabitaan ama lacaga uu dad ka soo qaatay oo isaga daan u ah iyo dana gooniyi uu isaga fulsanayo, laakiin uma imaanayo. Ma lihiin madax laba habeen oo isku xigta, laba habeen hadda iga qora, leefkayga ha dhegeysan hadday rabaan. Laba habeen oo isku xigta madax u fadhiisata in arrimaha gudaha wax laga qabto, in la iskugu yeero wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaasha degmooyinka, in intii la iskugu keeno laba maalin oo isku xigta shir ku noqdo, la yirahdo wiigan maxaa noo qabsamo, wiigan maxaa noo qabsamo. Dowlad ah kuma jirto. Maxaa yeelay Kheyro waqti waxaa sumahayo, Farmaajona Kheyro waxaa sumahayo. Waxaa muhiima in dalkii dalka loo shaqeeyo, in dadka masaakiinta la caawiyo, in aan ka gudubno danta guud, inaan ka gudubno danaysiga, aan danta guud u wada jeensano, danta guud in loo soo wada jeesto. Maxaa yeele danta guud inteenaanay ka mid tahay. Maya, waxaan ka wadaa jareerku waa muwaadin, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan ka wadaa in la siiyo dadku. Aniga wallaahi iyo bilaahi tallaahi shaksi maanta aan leeyahay madaxweynahan u rabaa inay aan u jeedin halkaana aanan ka wadin. Ninkii Ilaahay u calfo waxaan leeyahay oo xataa aan ku toosinaya in Ilaahay tawaafiiqda u waafajiyo, in Ilaahay rabitaanka shacabka iyo dowladnimada uu jeclaysiiyo madaxdeen. Ilaahay waxaan ka baryaa in madaxdeen oo noqdaan kuwa shacabkooda usoo jeesta. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi magaaladan Muqdisho Taliye sax hadda loo magacaabi lahaa iyo guddoomiyaal saxa magaalada hore. War xataa madaxweyne looma banaanay gobolka Banaadir, xataa gobolka Banaadir hala tirtiro. Haddii guddoomiyayaal degmooyin oo saxa u shaqeynaya iyo taliyayaal sax u shaqeynaya haddii la magacaabi lahaa, dalkan degmo walba lagula xisaabtami lahaa nadaafadeeda iyo amnigeeda, dalkan waa horumari lahaa. Waa ini jecelahay barnaamijyo xiise leh oo mar walba iyo tayalaha igu imaanaysin. Aniga qabiiliista maahay, qabiilna taageeri maahay, weligay qabiil taageeri maa oo wallahi oo bilaahi oo tallahi qabiilaan intaan ku koray, intaan ku soo leekaaday, maanta meesha u gaarsiin waan ujeedaa. Heer nin Soomaaliya oo qarax isku xiro oo dad Soomaaliyeed laaya marasa, qabiilka heerkuuna gaarsiiyey, dhibaatada una gaarsiiyey, ilaa hadda waa kasoo kabsan laana. Gaalo nama weerarto, Etoobiya nama weerarto, Kenya nama weerarto, cirka gaalo ma nala keeno, xalna ma nala ka weeraro. Qof Soomaaliya oo Soomaali u dhasha intii qarax lagu soo xira oo dad Soomaaliyeed baabi'inaa, heerkaas waxaa laga dhaxlay waa qabiilkii. Aan iska dayno qabiil. Marka wuxuu yahay qabiil, qof jiran dhakhtar geey ma jiro. Weligay ma arag qabiil intuu isku tegay yiri war dadka naga xanuunsan xataa wax u qabeena. Laakiin intaasoo dhan waxaa lagu helaa dowladnimo, intaasoo dhan waxaa lagu helaa dad isjeclaysi. Intaan idaawanaysa iyo inta laamiya wadooyinka igu taqaan iyo inta kor iga taqaan, haddaan iscaawin oo qofkeena jiran aan caawino, waxaan qabsanaynaa dalkeenana waa horumaraya. Anigoo ina jecel waxaan kaga tegayaa barnaamijka xiga. Waxaan leeyahay Soomaali hees raacdo, Soomaali oo mida iyo dalkeena u wada duceyno. Qof walba markuu tukado Soomaaliya u duceeyo in Ilaahay dhib ka saaro. Waana jecelahay inaan inla joogo, waa jecelahay inaan inla qarxaysto, waa jecelahay, laakiin waqtigaa ii diiday. Dhammaantiin